Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayhay, waxaan kusoo jirnay maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu soo gaarnay. Waxaan qaadanaynaa ama aynu kusoo jirnay xiisadihii xiisadan ka horreysay cutubka lixaad ee buugga taariikhda fasalka 10aad ayaynu kusoo jirnay, ciwaankiisana u ahaa muwaadinnimada. Ardayda, waxaynu soo gaarnay casharka shanaad oo ah casharka ugu dambeeyo cutubkan, guud ahaana noqon doono casharka ugu dambeeya casharada buugga 10aad ee maadada taariikhda. Casharkani waa mabaadi'da muwaadinnimada. Mabaadi'da muwaadinnimada ayaan casharkan ku qaadan doonaa. Ardayhay, casharkan wuxuu noqon doonaa casharka ugu dambeeya casharada maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad. Mabaadida muwaadinimada waxaa ka mid ah, mabaadida laga rabo qofka muwaadinka ah waxaa laga ka mid ah: kow, iskaalmaynta bulshada, inay bulshadu noqoto bulsho iskaalmaysa oo iska warhaysa, kooda daciifka ah ama kooda aan waxaysanin waxtarta. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu aasaasay qiimayaal wanaagsan oo samafala. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay qiyam. Qiyamkaas waa qiyam aada u wanaagsan oo ah istaageeridda iyo samafalka bulshada dhexdeeda, midda yar mid yaraynaysa amba yaraynta murugada iyo caadifadda. Sidoo kale wuxuu sameeyey qiyam yareeya murugada iyo sidoo kale caadifadda. Sidoo kale waxa uu shaaciyey amba uu sharciyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam zakada ayuu sharciyeeyey, sadaqada ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayadana jideeyey, iyo waqafka iyo dhammaan howlaha khayrka. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam shuruucdii islaamka Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu soo dejiyey Nebi Maxamed waxaa ka mid ahayd zakada, oo ka mid ah arkaanta labaad ee arkaanta rukniga ama ka mid ah arkaanta islaamka. Sakada waxay ka mid tahay rugni ka mid ah arkaanta islaamka ayay ka mid tahay, waana qodobka saddexaad markii laga soo tago shahaadateynka iyo salaada, waxaa ku xigo sakada. Sidoo kale sadaqada ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nagu booriyey dadka inay wax la baxaan, leanna wixii maanta aad baxsatid berri ayaad ku faa'iideysaa. Sidoo kale waqafka, in wax la waqfo oo Ilaahay dartii loo waqfo ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam nagu dhiiriyey, iyo inaynu qabanno dhammaan howlaha khayrka ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ina baray. Isaga oo daryeel dheeraad ah siin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam kooxaha nugul sida masaakiinta, agoonta, garoobada, waayeelka. Nebi Maxamed sidoo kale wuxuu daryeel gooni ah, ilaalin gooni ah siin jiray dadka nugul u baahan in la garab siiyo, sida masaakiinta, agoonta iyo garoobada iyo dhammaan waayeeladana. Waayeelkan waxa uu siin jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaalin gooni ah ayuu siin jiray, ilaa bulshada muslimka xilligii nebiga ay noqotay mid ishaysata sida hal jir oo kale. Xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddii muslimiintana waxay noqotay bulsho ishaysata sida hal jir oo kale ayay noqotay. Qodobka labaad waa dhisidda xiriir sare oo bini aadamnimo ah, in dadku ay u macaamilaan qaab bini aadamnimo ah. Sidaa darteed waxaa la sharciyeeyey xuquuqda guud ee dowliga iyo tan gaar ahaaneed, sida xuquuqda hooyada, deriska, martida, saaxiibada iyo wixii kale oo la mid ah. Dhammaan qodobadan hadeertan halka nooga muda ardayahay, hadday aan lahayd xuquuqda hooyada dhammaan iyo deriska, waxay ku soo aruureen axaadiid fara badan oo laga ka sugnaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidkii "Man axaqu naas bixusni saxaaba", in nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu qof weydiiyey saxaabada ka mid ah, markaasaa leeyahay "Ummuk uma man?" Haddana mar labaad loogu celinaya ilaa markii saddexaad, marka afraadna aabbaha uu imaanayo. Sidoo kale deriska in la dhooro, waxaa jira xadiid nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey oo "Wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin", saddex mar inuu dhaartay. Qiila man markii la weydiiyeen, "Alladii laa yuumin jaaruhu bawaa'iquhu" ay ka mid ahayd.
Sidoo kale martida, ikraami dayfka oo kale, isna sidoo kale axaadiid fara badan ayaa kaga soo arooray. Marka meeshaas waxaa nooga muuqanayso in lagu sifoobo dhaqamada wanaagsan ee shareecada Islaamka ay gogoldhigga u ahayd. Daryeelka qoyska ayaa qodobka saddexaad noqonayo. Waxa uu ahaa tiirka bulshada oo ku quduucaya dadka. Sidaa darteed Islaamku waxa uu xoojiyey xiriirka qoyska, isaga oo ku aasaasay iilasho iyo isjacayl. Islaamku wuxa uu xoojiyey xiriirka qoysaska ayuu xoojiyey, isagoo ku aasaasay iilasho iyo isjacayl, tusayana xuquuqda labada isqabta iyo caruurta. Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeela, wuxuu ahaa tusaale loogu daydo arrintan, isagoo daryeelaya qoyskiisa, u adeegayay. Sidaa darteed qoysku waxa uu ahaa qoyskiisu waxa uu qoyska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa qoys tusaale u ah ayna ku daydaan karaan dhammaan bulshada ayuu ahaa qoyskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afaraad, dhisidda qofka si cilmiyeysan, qofka in loo dhiso qaab cilmiyeysan. Maanta wax qorista waxaa loo arkaa inay tahay furaha muwaadinimada suuban. Maanta wax qorista in qira amba qorista wax qoridda waxaa loo arkaa inay tahay furaha muwaadinimada suuban. Waxbarashada cusub waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid a dariiqooyinka ugu muhiimsan ee u saamaxaya qofka inuu ka caawiyo bulshadiisa, gacanna ka geysto dhismaha dhaqaalaha. Islaamku wuxuu kor u qaaday qiimaha aqoonta ilaa ay noqotay aragti caan ah, maadaama ay tahay wixii ugu horreeyey ee loo waxyooday Nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, isaga oo lagu amray inuu akhriyo. Markii la joogo dhisidda qofka qaab cilmiyeysan, waxaan ogaanaynaa, ardayahay, maanta dunida inay marayso aqoontu inay tahay furaha nolosha. Lidaalika, arday, waxaynu ogaanaynaa in wixii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo ee ah waxyi inay ahayd bilowga suuradda Calaq, shanta aayadood ee ugu horeeya ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu amrayey aqri, oo ahayd bacda bismi illaahi araxmaan araxiim: iqra bismi rabbika aladii qalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Halkaa waxaa inooga muuqanaya in diinta Islaamka ay aada u danaysay, ayna xoogga saartay in la diyaariyo qofka qaab cilmiyeysan in loo diyaariyo. Lambarka shanaad, qiimaha muwaadinimada suuban sidoo kale waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan ee arrinkaasi. Waxaa laga rabaa qofka inuu ku sifoobo akhlaaq wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa tusaale nool oo noogu filan akhlaaq wanaaga. Waa tii xadiid ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan taam yeelo makaarimta akhlaaqda, akhlaaqda teeda wanaagsan. Qodobka lixaad, Eebbe wuxuu Qur-aanka Kariimka ku sheegay akhlaaqda rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaa ku ahaaday akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka halkaa waxaa inooga muuqanayo sida Alla subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay oo asdaqu lqaa'iliin, Nebi Moxamed inuu ahaa calaa khuluqin cadiim, qof u saaxiib ah akhlaaq wanaagsan. Qodobka toddobaad ee ka mid ah waxaa weeye, nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu dhidbada u aasay anshaxa bulshada dhexdeeda, isaga oo siiya tixgelin weyn si qof kasta oo bulshada ka mid ah uu u noqdo tusaale lagu daydo akhlaaqdiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhidabada u aasay oo uu dhisay anshaxa bulshada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu dhahay inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, wuxuu uu diyaarinaya bulsho ay hagaagsan tahay ama uu hagaagsan yahay anshaxeeda. Sidoo kale isaga oo tixgelinayay si qof kastoo bulshada ka mid ah uu u noqdo qof tusaale amba lagu daydo si uu u noqdo. Ilaan qofka muslimku waa qof mithaal ama tusaale ah oo lana rabo dadkaasi inay ku daydaan ama dadka kale inay ku daydaan la doonayo. Number 8.
Marka uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, waxa uu matalayaa, marka uu ku sugan yahay muwaadinka ama uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, waxa uu ku matalayaa muuqaalka dalkiisa iyadoo oo loo marayo isdhexgalka iyo dadla dhaqanka. Qofka muwaadinka markuu ku maqan yahay ama uu jiro bannaanka ama dalkiisa dibaddiisa, wuxuu matalayaa muuqaalka dalkiisa ayuu matalayaa. Haddii uu fiican yahana, wuxuu ka matalayaa in dalka uu ka soo jeedo ama haybta uu wato hayb wanaagsan. Haddii ay xun tahayna sidoo kale, iyadoo loo dhex marayo ama la dhex marayo isdhexgalka iyo dadla dhaqanka. Qodobka sagaalaad, inuu u dhaqmo ama u dhaqmo si mas-uuliyad leh, ilaaliyo damiirkiisa, si fiican u guto ammaanada, suga shaqada uu qabanayo. Qofka waxaa laga rabaa inuu u dhaqmo qaab mas-uuliyad leh, inuu u dhaqmo ounan u dhaqmin qaab ciyaalnimo ayaa laga rabaa ardayahay, ilaan waa qof mas-uul eh. Qofkaas sidoo kale waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo damiirkiisa, waxyaalaha damiirkiisa uu diidayo inuunan qaadanin ayaa la doonayaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu u guto ammaanadiisa. Ammaanadu waa shay qaali ah. Waad ogtihiin inta ah aayado Qur'aan ah iyo axaadiid ee ku soo aroortay ammaanada. Qofka inuu aamin noqdo, sifada aaminnimadu maahan sifo fudud oo qof kastana loogu yeeri karo. Waa inuu ahaadaa qofka qof aamin ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu sugo shaqadii uu qabanayo. Idaa camila axadukum camalan falyutqin, waatii xadiidku ahaa. Qofka waxaa la rabaa in uu sugo shaqadii loo dhiibay, inuu kaga soo dhalaalo qaabkii ay ahayd. Tan labaad, qof walba wuxuu mas-uul ka yahay shaqadiisa. Qof kasta waxaan ogaanaynaa, ardayahay, inuu mas-uul uu ka yahay shaqada uu hayo Eebba hortiis, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisana qof kasta shaqadii loo dhiibay waa la weydiinayaa. Tan labaad oo ah sharciga iyo bulshada hortoodana isaga ayaa mas-uulka ah. Adduun haddii ay tahay iyo haddii aakhiro ay tahaba, qofkaas shaqada u istaagay qabashadeeda waxaa sugayo xisaab. Midii tii Rabbiga iyo tii sharciga horteeda ahba waa lagula xisaabtamayaa. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, isaga oo dhidibada u aasay mabda'an kana yidhi axaadiis badan si qof walba uu naftiisa u kormeero, waxa uu ku booriyey wanaagga oo ka joojiyo xumaanta. Nebiga caleyh salaatu wasalaam mabda'an ah isla xisaabtanka iyo shaqada qofka inuu qabto sida ugu wanaagsan, waxaa ku soo aroray axaadiis badan oo qofka ku boorinayso inuu shaqadiisa u guto qaab wanaag kana joojiyo xumaanta. Qodobka 10aad, qiimaha muwaadinimada waxaa ka mid ah shaqada iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale qiimaha muwaadinimada waxaa ka mid ah qofka inuu ka qayb qaato shaqooyinka iskaa wax u qabsada ah ee waddanka wax loogu qabanayo, halkaa uu Islaamku horumariyey nafhurnimada iyo wax isuquurka. Sidoo kale Islaamkuna wax uu horumariyey in dadka ay noqdaan kuwo wax isku quura, wuxuuna ka nadiifiyey Islaamku hunguri weynida iyo xoolo jacaylka xaddhaafka ah, uuna u ballan qaaday inuu beddelkiisa helayo adduun iyo aakhiraba. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu dhisay qiimaha bulshada dhexdooda tan iyo markii uu tegay Madiina, halkaas oo qof walba ku tabarucay inuu ka qayb qaato dhismihii masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Madiine uu tegay, shaqooyinkii ugu horreeyay uu qabto waxaa ka mid ahaa inuu dhiso masjidkiisii. Markaa uu dadkii ugu yeeray inay baxsadaan wax allaale waxay baxsan karaan, dadkiina waxay kaga qayb qaateen si wanaagsan saxaabadii, Ilaahay raalli ha ka wada noqdo dhammaantood. Muhiimadda midnimada qaranka iyada oo loo marayo dastuurkii magaalada Madiina. Lambar 1, qiimaha muwaadinimada waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu ku booriyey nadaafadda deegaanka iyo ilaalinta dhowrista ilaha muhiimka ah ee khayraadka iyo daryeelka xoolaha, isagoo dhaqangeliyey xuquuqda xoolaha, taas oo ka tarjumaysa heerka ugu sarreysa ilbaxnimada Islaamka laga soo bilaabo soo bixitaankiisii. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu tegay magaalada Madiina, dastuurkiisa nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dejiyey magaalada Madiina, waxyaalihii dadku uu ku booriyey waxaa ka mid ahaa nadaafadda. Waxaana ku soo horay axaadiid fara badan, annadaafatu nisfu min aliimaan, taasoo dadka sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadku wuxuu ku booriyey ilaalinta deegaanka, inay dhowraan ama ay ilaashadaan Ilaha muhiimka u ah khayraadka deegaanka ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku boorin jiray reer Madiina. Sidoo kale waxa uu soo saaray xuquuqda xoolaha, inaanu lagu takrifalin oo loo awood sheegan xayawaanka ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo saaray. Taasina waxayna tusaysaa, maadaama shareecadaasi aynu u dhimrisay aadanihii iyo xayawaankii, inay ahayd ilbaxnimatii ugu horreysay, ugu sarreysay inay ahayd ayaa halkaa inooga muuqanaya. Okay, qodobka labaad, qiimaha muwaadinimada waxaa ka mid ah inuusan qofka dhexdhexaad ka noqon go'aanada masiiriga ee dalkiisa. Qofka waxaa laga rabaa inuusan dhexdhexaad ka noqon go'aanada masiiriga ee dhulkiisa. Go'aanada masiiriga, ardayga, waxaa ka mid ah in dhulkii waddankaaga oo la qaadanaya inaadan ka noqonin mid dhexdhexaad ah, inaadan ka noqon ayaa laga rabaa, oo aad ka dhidhis arrinkaadna kaalinkaaga aad qaadato. Qodobka saddexaad, qiimaha muwaadinimada waxaa ka mid ah soo bandhigidda muuqaalka ugu wanaagsan ee heebta Soomaaliyeed. Inaad soo bandhigtid muuqaalkan ugu wanaagsan ee heebta Soomaaliyeed marka lala dhaqmayo dadka kale. Markii dad kale aad la joogtid, waa inaad soo bandhigtaa muuqaalkan ugu wanaagsan ee waddankaaga uu leeyahay, iyada oo lagu soo bandhigayo dhaqanka iyo caadooyinka suuban ee Soomaalida muuqaal ahaan iyo nuxur ahaan, adigoo soo bandhigaya muuqaalka Soomaalida ay leedahay dhaqan ahaan, dhaqanka ay leedahay Soomaalidu, aan idhaahday dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, adoo ku soo bandhigaya muuqaal ahaan iyo nuxur ahaan. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii casharkeenna ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan qorayaa qaar ka mida mabaadi'da muwaadinnimada. Qaar ka mida mabaadida muwaadinnimada inaynu qorno ayaana laga rabaa. Waxaan sheegayaa qaabkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u tilmaamay akhlaaqdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa xuquuqaha uu Islaamku siiyey hooyada. Hooyadu xuquuqaha Islaamku uu siiyey way badan tahay. Haddaba ardaya, waxaana laga rabaa inaynu qeybo ka mid ah aynu soo qorno. Islaamku waxa uuna faray haddii aynu shaqo qabanayno inaynu sugno. Haddaba caddee. Islaamku wuxuuna farayaa haddii aynu shaqo qabanayno in shaqadaasi aynu sugno, aynu u gudano qaabkan ugu wanaagsan. Haddaba caddee, ardayahay. Waxaynu soo gaarnay, ardayahe, gunaanadkii casharkeenna. Halkaasna waxaa inoogu eg buuggii fasalka 10aad ee maadada taariikhda. Wabilaahi towfiiq. Wasalaam.